Barnaamijkii taariikhiga ahaa ee aanu ku wareysan jirnay dadka aynu isleenahay taariikhda ummadda Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha taariikhdooda ayay wax ku kordhin karaan ama wax ka ogyihiin ama wax badan uga soo joogeen, ayaanu barnaamijka had iyo jeer ku wareysanaa oonu taariikhda iyo xusuusaha iyo wixii ay soo mareen iyo waayo aragnimadooda aanu runtii kaga reebnaa si jiilalka dambe ay uga faa'iidaystaan oo taariikhda hore ee ay dadkii ka horreeyey soo mareen iyaguna ay wax ugu qaataan ugana faa'iidaystaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Ibraahim Guuleed Cilmi. Ibraahim Guuleed waa nin ganacsade ahaan jiray, waa nin reer Somaliland ah, baal dahaba iyo kaalin lama ilaabaana ka soo qaatay taariikhdii halgankii dib u xoreynta Somaliland. Waa ninkii ay ka warrameen ee aanu taariikhdiisa ay noo soo sheegeen markii ugu horreysay noo bandhigeen Jenaraal Ismaaciil Shaqale iyo Jaamac Iimaan. Waa ninkii ku bixin jiray dhaqaalaha faraha badan sidii loo soo saari lahaa saraakiishii SNM ee ay uga qayb qaadan lahaan halganka, kuwii Xamar joogay, kuwii gobollada dhexe joogay, rag ninkii fangarayn jiray ee dhaqaalaha ku bixin jiray, halka ay Jaamac Iimaanna uu ahaa ninkii dalmaryaa u ahaan jiray ee kaxayn jiray. Ibraahim muddaanu raadinaynay, nasiib baanu u yeelanay maanta inaanu la kulanno. Ibraahim, marka u horeysa kusoo dhawow barnaamijka Dhacda iyo Dhigaal ee Horyaal TV.
Siyaad, waad mahadsan tahay. Waan ku salaamay adiga iyo dadkana dhegaysanayaba.
Ibraahim, bal marka ugu horeysa, Ibraahim Guuleed Cilmi waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu ku barbaaray? Halkuu wax ku bartay? Ganacsiga goormuu bilaabay? Muxuu ka shaqeeyey? Bal taariikh nololeedkaagii oo kooban haddii aad nala wadaagto, kusoo dhawow.
Waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Isiolo oo ku taala gobolka waqooyi ee Kenya. Maxay ahayd, anigu walaal ma lahayn, aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Aabbahay iyo hooyadayba anigoo yar bay dhinteen. In fact, aabbahay baa u dambeeyey oo anigoo iskuulka dhigta ayuu dhintay. Dabadeedna waxaan u soo kacay, waxaa laygu yidhi maadaama dagaallo ay ka dhaceen goboladaas markii NFD la bixiyey, waxaa laygula teliyey inaan wadankii iska tago oon adeeraday iyo abtiyaashay oo markaa wadankii ku noolaa aan tago. Markaan intermediatekii waxaan ku dhigtay magaalada Marsabit la yidhahdo, boarding baa la igeeyey. Boardingka markaan secondary elementary intermediatekii soo dhammaystay ayaan markaa xagga Soomaaliya usoo kacay. Anigu markaa waxaan ku socday magaalada Hargeysa. Secondary-ga Sheekh unbaan magac haystay inaan galo.
Horta intaadan halkaa ila dhaafin, taariikhdaad dhalatay waa misadii? Markaad ka timi Isiolo iyo Kenya waa misadii?
Adigu ilaa 45-kii ayaan dhashay meelahaas.
Waaya.
45-kii, 46-kii, waayo dee taarikh xusan ma jirin. Dabeed markaan Isiolo markaan ka imid NFD waxaan ku socday magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Markaan imid magaalada Muqdisho baan ugu imid abtigay oo jooga, adeerkay oo degan ayaan ugu imid. Markaas abtigay baa wuxuu i weydiiyey, abtigay waa Jaamac Maxamed Qaalib, wuxuu i weydiiyey, "Maxaa doonaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Certificate-kayga intermediate-kaan sitaay, waxaan rabaa inaan secondary-ga Sheekh galo." Xasan Aadan Gudaal ninka la yidhaa oo markaa agaasimo guud ka ahaa wasaaradii tacliinta ayuu ii diray, yidhi, "Bal ninkaasaan garanayaaye, sida secondary-ga Sheekh u geli lahayd bal ordoo u tag." Ninkii baan u tagay, waan u sheegay ninkaas ay soo diraan, ku yidhi, "Waxaan rabaa secondary-ga Sheekh inaan galo." Xasan wuu isoo kaxeeyey, wuxuu ii geeyey ninka secondaryadii Soomaaliya o dhan markaa haysta oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray, waa nin Carab oo Soomaaliya buu ahaa. Ninkaasuu ii geeyey. Ninkii baa wuxuu igu yidhi, "Af Carabi ma taqaanaa?" Waxaan ku yidhi, "Maya." Wuxuu igu yidhi, "Mar haddaanad af Carabi garanayn, ma geli kartid secondary-ga Sheekh." Waan iskaga soo baxay. Markaan ka soo baxay, xagga sare u ahaa xafiisyada, labada xafiisba, ka ninka iyo ka Xasanba. Markaan ka soo baxay baan haddana Xasan oo albaabka anoo raba inaan sallaanka ka dego baan waxaan la kulmay Xasan Xasan Aadan Gudaal oo isna sallaanka kasii degaya.
Xasan Aadan Gudaal.
Markaasuu yidhi, "Muxuu ku yidhi?" Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, "Af Carabi ma taqaanide, ma gelaysid secondary-ga Sheekh. Ku noqo, waxaad ku tiradaa," buu yidhi, "Banaadir Secondary School oo hadda la furi doono, magaalada Muqdisho laga furi doono, kaas ha kugu qoro." Waan ku noqda, waxaan ku yidhi, "Xasan Aadan Gudaal wuxuu ku yidhi Banaadir Secondary School ku qor." Wuxuu igu yidhi, "Kaasna af Carabi baa looga baahan yahay oo ma gelaysid." Waan ka soo baxay, anoo sii degaya iyo Xasanoo haddana sallaankii soo fuulaya ayaanu kulannay. Wuxuu igu yidhi, "Muxuu ku yidhi?" Markaasaan ku yidhi, "Sidaasuu yidhi, dalkama isagaale," buu yidhi, "baastarku." Hadalkaasuu isticmaalay, "Dalkama isagaale," buu yidhi, "baastarku." Wuu isoo kaxeeyey, wuxuu ii keenay Cumar Meegaag Samatar, Ilaahay ha u naxariistay, oo markaa iskuulka Banaadir madax looga dhigay, principal looga dhigay. Wuxuu yidhi, "Ninkan Kenya ka yimid inankani, certificatekiisii buu wataa, bal secondary buu doonaya inuu galay, arrintiisa eeg. Cumarna hadal kaleba imuu dallicine, kursigii uu ku fadhiyaba intuu ka kaco, qalin waraaq intuu yidhi, wuxuu yidhi, "Composition of Ingiriisiya qor, waan kugu soo noqonayaa saacad dabadeeda." Compositionkiiba waxaan ka qoray socdaalkaygii NFD ilaa iyo aan ka soo gelayay Muqdisho ayaan ka qoray wixii aan soo arkay. Labada bogba waan u buuxiyey, waan iska fadhiyey. Saacadii waxoogaaba iga maqnaa, wuu soo noqday Cumar. Markuu yimid buu eegay, markaasuu yidhi, "Very good English, Ingiriis fiican baad qortay, waanu ku qaadanay." Bisha Sebtembar, waan xasuustaa, bisha Sebtembar waa iskuulkii la furayaaye, wax kale ha la imanin, waxaad la timaadaa dharkaaga uun, bustayaashii, sariirihii, barkimooyinkii, everything meesha yaala. Markaa Banaadirna markaa wuu cusbaayo, Ruushkaa dhisay. Sidii baan Banaadir ku galay. Markaa anigu Banaadir 4tii sannadood waan dhammaystay. Lacag baa la bixin jiray 80 shilina. Waxaa iga bixin jiray nin aanu ilmaadeernahay oo la yidhahdo Maxamed Cabdi Xurxulo, Soomaali Airlines pilotka ahaa ayaa iga bixin jiray, iminka nool. Ninkaas iga bixin jiray 80-ka shilin bil walba la bixin. Markaa 80-ku lacag badan bay ahaan jirtay. Secondary markaan dhammaystay ayaan waxaan scholarship baan Maraykan baa iga maskaxda waxaa iga galay inaan iskool Maraykan doonto. Qolo Peace Corps aan u tago, waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan soo idinku ma tihidiin volunteers waddanka ma tihidiin? Haa, anna idinkaan volunteers inaan la shaqeeyaan doonaya, anoo markaa isla intaad isbarataan bal inaad scholarship ka heshid. Anoo sidii nimankii oola shaqeeya oo volunteerskii iska abay lacag ii qoreen, mushaar fiican baan qaadan jiray, waddanka baa lagu qaadanin. Ayadoo halka arrintii taagan tahay ayuu kacaankii dalka qabsaday, militarigii baa dalka qabsaday, nimankii Maraykan waa la eriyey. Markii la eriyey iska tageen ayaan waxaan ku arkay American Mennonite Mission meel la yidhaahdo Ceelgaabta agteeda, library halkaa ku yaalaan tegtegi jiray. Kuwiiba waxaan ku arkay boorkooda, macallin baan u baahanay aanu geyno magaalada Jamaame. Anugu markaa Jamaame maa noqona, Janaalaan moodayo Xamar u dhow. Imtixaankii baanu galay, saddex qof baanu ku ahayn, anigaa lay qaatay. Magaaladii Jamaame oo dee aan show arligaba u lahayn Xamar oo 500 oo kilomitr oo Kismaayo agteedaa lay geeyey. Halkii baan macalinimo ka bilaabay, sanadii waxoogaa baan ka shaqeeyey. Anoo fasaxaan Xamar imi, imtixaankii baananka Soomaalida loo gelayay, maadaama baanankii la aamimay oo dowladdu la wareegtay, arday baa waxaa loo baahday shaqaale. Imtixaanaa la qaaday, imtixaamadii baanu galnay, waana laga baabi'iyey mar labaad. Mar labaadkii baanu ku noqonnay, haddana waan helay. Baankii anoo ka shaqaynaya oo sidii baankii oga shaqaynaya ayaa United Nationka UNDP baa waxay tiri, waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya loo helo dad accountants ah oo heer jaamacadeeda. Anigu bank markaanuu isoo diray inaan ka qayb galo. Jaamacaddaas waxay heshay UNDP du markaa bid bay samaysay adduunkao dhan, jaamacadaha adduunkao dhan. Jaamacad ku taala California, magaalada Fresno la yidhaah, baa bidhkii heshay. Jaamacaddii oo guuraysa oo dhigaheedii iyo idbaheedii wadata ayaa waxay timid Sidam, meeshii la odhan jiray.
Siidham.
Siidam bay timid. Halkii baanu galay, 4tii sannadood baan ku jira. 85-kii baan markaa ka baxay jaamacaddaas. Markaan jaamacaddii ka baxay oon baankii in yar ka shaqeeyey baan shaqadii iskaga tegey oon arkay inay tahay mushahaaru. Waxaan idhi, meeshani wax ku anfici maysee, business gal. Waan fikiro, waxaan sii businesskeed gashaa? Travel agency baan markaa ayuu maskaxdeeda kusoo dhacday. Travel agencyguna wuxuu u baahan yahay xafiis fiican, meel qurux badan ayuu u baahan yahay. Daartii Jirde Xuseen Saboye Center, Ilaahay u naxariisto odayga, ayaan u tegay. Odayga waxaan ku adeer, waxaan doonaya inaad iga karaysid xafiis. Waa diyaar buu yidhi. Waan ka karaystay xafiiska, halkii baan travel agencyga ka bilaabay. Laakiin travel agencygaygu inta badan wuxuu ku xidhnaa diyuuradaha Nairobi imanaya ama ka tegaya. Sidaasa markaa ganacsiga ku galay. Baankiina waxaan ka shaqayn jiray, baanka waxaan ka shaqeeyey 14 sannadood. 85-kii baan kolkaa baanka ka tegey oon travel agencygaa bilaabay. Marka Nairobi waxaan tegi jiray ugu yaraan saddex jeer wiigii, ugu badnaana shan ilaa lix.
Bishii.
Bishii ayaan tegi jiray. Marka markaan meeshaa tago, inta badan nin la yidhaahdo Idriis baanu aqalkiisa tegi jirnay galabtii oo lagu sheekaysan jiro. Idriis oo isagu ahaa raggii halganka aada uga qayb galay oo hantidiisiiba.
Intaadan halkaa ila dhaafin, adigu taariikhdii halganka inaad qayb lixaadle ku lahayd baanu raggii kaa horreeyay noo sheegay, Ismaaciil Shaqale iyo Jaamac Iimaan labaduba. Bal markaa adigu Ibraahimow, nin ganacsadaa baad ahayd, intii hore civil servant baad ahayd oo shaqaale dowladeed baad ahayd oo dee nin reerkiisa u xamaashaad ahayd. Inta badanna nin reer koonfureeda baad ahayd oo koonfur joogayba. Bal taariikhdan, bal halgankan iyo dagaalkan Iyo howlahan aad gashay oo run ahaantii marka Xamar iyo waagaa la eega ahaa kuwa aada u khatar badan. Bal adigu sidaad ku soo gashay, cidda ku soo gelisay, halkaad ka bilowday, wixii kugu dhiirigeliyey, bal arrimaha nooga war.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa xafiiskayga waxa iigu yimid, Ilaahay ha u naxariistay oo jannadii firdowsaha ka waraabiye, Cali Jirde iyo Jaamac Maxamed Qaalib. Waxay igu yidhaahdeen.
Cali Jirde waa ninka iskale.
Waa ninka iskale daartan hadda aanu joogno, ninka iskale weeye, oo nin wanaagsan ahaa aad iyo aad. Waxay igu yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa, maadaama adigu aad mar walba Nairobi tagtid, waxaanu doonaynaa inaanu fariin kuu farno Siilaanyo oo aad London tagtid.
Siilaanyo markaa London buu jooga.
Marka ayagu de markaa wuxuu haystaa inuu London joogo. Markaa waa inaad halkaa tagtaa bay yidhahdeen, adigu waa tigidhkaaga isu qab bay yidhahdeen. Waayahay baan idhiyo, laakiin waxaan ku idhi anigu viisa ma haystee. Waxay yidhahdeen arrintu waa deg deg. Waxaan ku idhi viisa ma hayste, waa inaan safaaraddii markaa tagaa oon viisa ka doontaa. Cali Jirdaa wuxuu igu yidhi, baasaboorkaagii miye? Kaas waxaan ku yidhi qasnadan uu ku jiraa, keen buu yidhi baasaboorka. Baasaboorkii baan u dhiibay, way iga tageen. Saacad ayagoo aan iga maqnayn markay soo noqdeen waxay ii keeneen baasaboorkii oo viisaysan. Form maan buuxin, lacag maan fees maan bixinin, interview laygama qaadin, baasaboorkii oo viisaysan iminkana waan Viisiya Ingiriiska wata ayay ii keenay.
Fiisa Ingiriis.
Weli waan hayaa baasaboorkii, marka Maraykan buu yaallaa. Bas intaas markay dhacday, Jaamac Maxamed Qaabile wuxuu markaa waraaq yar iigu qoray laba lambar, mid ah telefoonkii Siilaanyo iyo mid lambar sira oy ku wada xidhiidhaan Siilaanyo. Marka wuxuu yidhi markaad Siilaanyo salaantid lambarkaa u sheeg, marka wuu ku garanayaa inaad tahay nin uu la hadli karo, haddii kale kula hadli maayo, hansalkaba kaa qaadi maayo. Sidii baan yeelay, waan isdiyaariyey, tigidhkaygi baan goostay. Aroortii dambuu ii yimid Cali Jirde, ilaa u naxariistee. Wuxuu ii keenay jaag milyan. Wuxuu yidhi, adeer, tigidhkaaga gooso, kana kharash ka dhigo. Markaan Nairobi tegey ayaan isiray haddaba dee London intaana tegin bal horta telefoon dir odaygu inuu meeshii joogo. Telefoonkii baan diray, Aamina Waris baa iga qabatay. Waxay igu tiri odaygii ma joogo. Waan isu sheegay, waxaan ku ceenkaasaan ahay, odaygaan rabay inaan la hadlo ama aan u imaado, xagee buu joogaa? Etoobiya bay tiri. Telefoonkiisa may siin kartaa? Telefoonkii bay isiisay. Waan la hadlay, nin baa iga qabtay. Wuxuu igu yidhi odaygii frontkuu jiraa. Markay caankaa yidhi baan yidhi goormuu soo noqonaya? Wuxuu igu yidhi muddo ayay qaadanaysaa inuu soo noqoto, wiig meelaha. Marka waxaan isla intaad Xamar tagtay haddana soo noqon lahayd, iska joog. Hoteelkaygii baan iskaga jiray, 68 Hotel la yidhaah ayaan iskaga jiray. Halkii anoo sidii u jooga ayuu maalinta dambe soo noqday. Maalin walbana telefoon baan dirayay bal inuu soo noqday. Fariintii baan u sheegay. Markaa fariintu waxay ahayd, dowladahan reer galbeedku culays bay nagu hayaan, safaaradaha jooga Xamar waxay leeyihin waxaanu doonaynaa inaanu wada hadalsiino dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo SNM. Marka SNM ma ogosha inay la hadasho dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Siilaanyo markaan midhkii u sheegay wuu diiday. Wuxuu yidhi annagu Maxamed Siyaad Barre dagaalun baa naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiraan, marka la hadli mayno. Waan soo noqday, odayaasha sidii baan riboortkii ugu keenay. Horta halkay ka bilaabatay halkaasay ahayd oonu Siilaanyana markaa xiriirkaa ku yeelanay. Ayadoo arrintu halkaa ay marayso ayaa Nairobi, maadaama aan mar walba tago, markaa Nairobi tago waxaan tegi jiray aqal ay dadkeenu ku kulmaan oo lagu sheekaysto, lagu qayilo. Anugu qaadka ma cuni jiray, laakiin waan iskala fadhiisan jiray. Telefoonaa la diray.
Yaa lahaa aqalkaas?
Yaa.
Aqalka ayaa lahaa?
Nin la odhan jiray oo baylooda oo la odhan jiray, ma hadda ma xusuusto magaciisii, oo nin Habriyonis ahaa oo ayaxa u shaqayn jiray ayaa lahaa. Meesha Idriisna waa la tegi jiray, halkana waa la tegi jiray, labada meelood waa la tegi jiray, laakiin inta kanaan u badnaa oo dadku isugu iman jireen. Sheekadii baa waxaan ka ogaaday telefoonadii loo dirayay Addis Ababa iyo London iyo Diridhaba iyo ayaa waxaan ka ogaaday in saraakiil loo baahan yahay ciidankii hogaamisa. Saraakiil badan Xamar baan ku ogaa inay joogaan oo saraakiisheeniya. Markaan arrintii ogaaday baan soo noqday, Jaamac Iimaan baanu kulanay. Jaamac baan arrintii u sheegay. Waxaan ku war Jaamac, saasaa jirta. Meeshii markaan tegey waxaan ogaaday in saraakiil loo baahan yahay, maxaynu ka qaban karnaa?
Jaamac Iimaan aqoon hore aad u lahayd?
Aqoon horaanu lahaa, haa. Jaamac wuxuu yiri balaan Qamariye la xidhiidhno. Jaamac Qamariye oo markaa militariga ah, Qamariyaan ugu tagnay. Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa. Qamariyaan ugu tagnay, waanu u sheegnay arrintii. Waa way suuro gelaysaa buu yidhi, iga warsuga. Intaanu kolkaa halkaa intaanan saraakiishii bilaabin baanu saddexdayadu arrin istusnay. Waxaanu nidhi dadkeennii cidlay daadsan yihiin, waa qaxooti, dhibaataa haysata, haraad iyo gaajaa haysata.
Maska madaxaa laga dilaayay, maxaynu dagaal Xamar uga ridi weyne iyo sideen uga ridnaa? Dee ciidamo ay SNM 1000 ilaa 1200 oo nin maynu xeebaha intaynu ka soo qaadno Xamar keenno. Marka ninka la yidhaahdo Idriis baa wuxuu lahaa maraakiib Kenya ka qaada xoolaha oo wadamada Carabtagiisa. Markay soo noqonayaan baanu islahayn Idriis kala hadlo, ciidanka halkaa ha laga soo qaado, Xamar ha la keeno.
Markabka la soo saaro.
Markabka la soo saaro, Xamar ha la keeno. Dabeeta habeennimadiina goor habeene oon habeen iyo maalin ahayn dagaal ha lagu qaado Xamar. Arrintii markaanu isla qaadanay baa Nairobi tegay anugu. Siilaanyaan u sheegay, arrintaasaanu damacsannahay, ka warramo. Siilaanyo wuu diiday, wuxuu yidhi: intiina Xamar joogtay iyo koonfur joogtaa dadkii ka noole, halganku intay dad inaga nool yihiin wuu soconayaaye, sidaa ha yeelina, idinkana waa laydin layn doonaa hadday arrintu fashilantee, saraakiilu noo soo dira. Ma sidaas ahaa? Xamar baan ku soo noqday, saaxiibaday Jaamac iyo Qamariye baan arrintii u sheegay. Arrintii baanu ka wada hadlay. Waxaa la bal saraakiishana taladooda aynu eegno. Qamariya dhowr nin oo sarkaal uu noo keenay. Aqal nin la yidhaha Axmed Laydhsi, Korneel Axmed Laydhsi baanu ku shirnay. Arrintii baanu u sheegnay. Guddoomiyuhu wuxuu yirina waanu u sheegnay. Guddoomiyahay ku raaceen markaa, Siilaanyo ku raaceen. Waxay yidhahdeen Siilaanya saxa ee annaga nadiroona tabaabusheeya aanu tallowneh. Arrintii markaa ahayd Xamar dagaal ha laga rido halkaasaanu iska dhignay. Waxaanu bilownay markaa sidii arrinta loo geli lahaa. Arrimihii baanu kolkaa qaybsannay. Qamariya waxaanu ku qaybinay xidhiirka ula yeelanayo ciidamada. Jaamac Iimaan isagu wuxuu noqday ninka dalyaqaanka ee Beledweyn degan ee ciidamada meesha ay ka tallaabayaan iyo cid hadduu raacinayo iyo hadduu isagu raacayo, isagaa dalyaqaanka yaqaan. Cilmi Boodhari baa wuxuu yidhi dalyaqaanka Muusa yaqaan dowga loo maro. Isaga ninkaasuu ahaa, waana ninka noogu khatar badnaa buu ahaa. Aniguna waxaan qaabilsanaa xiriirka, maadaamaan dibadda u baxayo. Soomaaliya telefoon lagama diri karahayn. Markaad telefoon rabti inaad dibadda kula heshid, waa inaad boostada tagtaa ood ka hadashaa, waana lagu dhegaysanaya. Maadaama kolka aan Nairobi mar walba tegay oon telefoon diri karay oon la xidhiiri karayay SNM, inaan xidhiirka waan u qaabilsanaa. Wixii kharash ee ku baxaya saraakiisha tegidoodana waan u qaabilsanaa. Sidaasaanu kolkaa u qaybsanay hawsha. Sidii baanu kolkaa ku bilownay. Qamaryaana bilaabay horta contactigii ugu horreeyey, isagaa bilaabay oo dhowr nin la xidhiidhay.
Adiga waxaa lagu xil saaray kharashka iyo xidhiidhada.
iyo Xidhiidhada.
Waaye. Qamariyana saraakiisha loo Jaamac Iimaanna kaxaynta.
Saraakiisha loo xilsaaray. Kaxaynta. Marka waanu kala qaybsanay, maadaama arrintu ay sir ahaydna maanaan doonin cid kaleba inaan nala xidhiidhno. Saraakiishaasuu ninkaas noo qaabilsanaa, Qamariya maahe, cid kaleba lamaanaan xidhiidhahayn. Laakiin niman waa jiray dalka joogay, sida matalan Cali Xuseen oo kale iyo Cabdilaahi Kaahin oo kale iyo Siciid Ciise Qurux nin la yiraa oo aanu anigu weliba khusuusan aanu sheekaysan jiray oo mar aan ka qaar aan la socodsiin jirnay, iyagana aanu ku kalsoonayn. Arrintii markaa sidii bay ku bilaabatay. Dee gruubkii ugu horreeyey intaanay bixin baa waxaanu ogaanay in ciidamada Etoobiya ee xuduudada jooga qaarkood ay la saaxiibeen ciidamadii Soomaalida, oo ay ciidamada Etoobiya lagu laaluusho landrooblo iyo kameero iyo telefishin iyo lacag iyo. Marka waxaanu ka baqnay in ciidamada la soo celiyo haddii ay tallaabaan.
Saraakiisha
Saraakiishaanu dirayno ama la isdhaafin baa waayo. Arrintii baan kolkaa anigu Nairobi baanu duulay, Siilaanyaan la hadlay. Siilaanyaan u sheegan ku yidhi arrintaasaa jirtee, idinku cid ma keeni kartaan xuduudka ciidamada la wareegta? Haya, iga warsuga buu yidhi. Cabaar baanu sugnay. Ciidamadana markaa culays bayna saareen saraakiishina ay leeyihin arrintii dee dhaqso u sameeya. Markaan odaygii dhaqso wax uga weynay, isagoo dee malaa tabaabusho ku jiray, ayaan haddana Nairobi ku noqday. Anugu waxaan la xidhiidhay nin la yidhaha Maxamed Jaamac Nuur Blaakiin loo yaqaano, waa nin Habar Jeclaa, Ilaahay haw naxariista, imika uu dhintay, oo safaaradda Xabashida dadka yaqaanay. Ninkii baan arrintii u sheegay. Wuxuu igu yidhi safaaradda Xabashida nin baan ka aqaanaa, weliba sirdoonka u qaabilsan safaaradda, waa inaynu gallaa buu yidhi. Telefoonkiisii ma hayee, laakiin haddaad iraacdid buu yidhi, weliba waxaan jeclahay buu yidhi inaad iraacdid, waayo wuxuu ogaanayaa arrinta culayskeeda inaad tahay nin SNM ka socda. Haddaad iraacdid waxaa laga yaabaa Xabashida safaaradda horteedu oo dhan waxaa fadhiya basaasiin, Xamar ha ku noqon maysid. Markaa waan Haa, soo haa.
Soomaaliya u basaasay.
Markaa waan baqay, waxaan ku waayeyna celi. Markaanu noqonnay, anigu hodheelkaygan iska tegay. Habeennimadii ayuumaan haddana fikray uun. Kaas baan ku yidhi maxaad meesha u timid? Soo arrintaas may ahayn? Dee rag baaba u bareeray dagaalka oo xabadda isu dhigay, Haddii lagu xidhayo ama haddii lagu wixii doona ha dhacaani, safaaradda galoo ninka la hadla, ila ujeeddadaadu timi ninkaasay ahayd. Aroortii baan laakiin la hadlay, waxaan ku yidhi waynu gelaynaa. Waanu israacnay, adigu waanu galnay. Ninkii buu la hadlay, ninkii baa wuxuu yidhi telefoonkiisii iyo balaakiisii, wuxuu yidhi berri galab la soo xidhiir.
Marka ninka maxaa ka doonaysaa?
Waan u sheegay, saraakiil baanu tallaabinaynaaye, waxaan doonaynaa ciidamadii xuduudka jooga inay isdhaafiyaan oo loo sheego, la yidhahdo ciidamada ay soo dhaafeen oo amar laga soo siiya Addis Ababa. Ujeeddadaydu taasay ahayd. Ninkii baanu u sheegnay arrintii, wuxuu yidhi waayo berrito telefoon ii soo dira, Addis Ababaan la xidhiidhayaa. Galabnimadii ayaan u tegey Blaki, uu telefoon buu u diray. Waxaa la yidhi arrintaa waanu dhammaynay, ciidamadu way bixi karaan, ha socdaan. Marka wuxuu igu yidhi laakiin ciidamada waxba yaan loo sheegin ninkaasi. Waayahay baan nidho sidii ninkii haa, ninkii xabashiga haa, waxba ha u sheegin buu yidhi ciidamada.
Waxaa kugu yidhi kii
Waanu yaabno xasito muxuu jeedaa. Marka Blaki baa igu yidhi war mushkilad maahay, adigu soo taan baa doonayn, haa, ordoo iska soco, waxbana cidna ha u sheegin. Anuu baan iskaba ilaaway. Marka arrintii markaanu soo noqona sidii baanu markaa ciidamadii ku tabaabushaynay inay baxaan. Kuwii ugu horreeyey bixitaankoodii waxaa idinka sheekeeyey Ismaaciil iyo Jaamac, laakiin arrin yar baan ku darayaa. Ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Cali ayaa ku yidhi markaynu meeshii isugu nimi, ayaa ku yidhi war Maxamed.
Halkaa intaadan dhaafin, bal gruubkaas sidaa isugu keentay iyo cidda kuu keentay adiga iyo halkaad kula kulantay iyo si wixii aad markaa istidhaahdeen haddaad ku noqoto.
Horta Qamariyaa noo keenay annaga. Annagu ciidamadoo Maya, markii hore dhowr nin buu nooga keenay annaga.
Isagoo wada wada dhammaantood.
Dhowr nin buu ka keenay, Ismaaciil Shaqale iyo Maxamed Caligaas iyo ceenkaas, rag ceenkaasa ayuunbuu markii hore noo keenay. Waanu is afgarannay, wixii baanu dhammaysanay, lacagtii wixii baanu kharashadii baanu diyaarinay. Dabeeto markay ciidamadu baxayeen, meeshay ka baxayeen oo ahayd Bakaaraha agtiisa meel ah, oo qaarkoodna raacayeen bas oo Jaamac raacayeen, qaarna ay raacayeen xaajiyad, ayaan kuwii xaajiyadda anigu markaa meesha kula kulmay oon imi oo si aan u arko bal. Dabeete Maxamedka saasaan ula hadlay, laakiin anigu ciidamada marna maanaan ayagoo wada badan marna lamaanaan la kulmayn, weliba khusuusan weliba aniga iyo Jaamac maxaa soo abaabulayey?
Qamariya.
Qamariya. Halkii baan kolka anigu kula kulmay Maxamed Cali. Waxaan ku war Maxamed, hub iyo wax ma haysataan dee ood wax iskaga celisaan waraaba xataa hadduu joogo? Mee buu yidhi. Sidaas ahaa.
Maxaa hub jiray? Waa saraakiil baaba heeras.
Haa, way baqeen in la ogaaday ka baqeen haddiiba dee la qabto inay hub wataan. Wuxuu yidhi ma wadano. Waan ka dhaqaaqo. Siciid Ciise Qurux, Ilaah u naxariiste, ayaa otada madax ka ahaa oo aanu saaxiib ahayn. Siciid baan xafiiska ugu tegey isagoo niman saraakiila la taagan. Markuu arkay buu igu yidhi maxaa dhacay? Saan ku yidhi kaalay. Wuu ii yimid, gaariga soo fuul baan nidhi. Otada xaggeeda dambe isagu aqalkiisu ahaa.
Dhismihii oto otada.
Haa, meesha otada ee sayidka agtiisa ahayd. Xaggii dambaanu tagnay, waanu sheegay, waxaan ku yidhi arrintaasaa jirta, bastoolad ma haysaa? Ilaa uu naxariistay, bastooladuu halkan ku haysto ku labisnaa buu ii dhiibay intuu xabadihii buuxiyey. Tan qaada buu yidhi. Kaasaan ku yidhi miyaan lagugula xisaabtamayn? War adiga maxaa kaa galay buu ciidda ila xisaabtamaysa, ana ila xisaabtamayaan. Sidii baan soo qaado, Maxamed Cali baanu keeno u dhiibay.
Bastooladii.
Haa, bastooladii. Sidaasay markaa nimankaasi ku baxeen, qaarna ay raaceen xaajiyad oo markii dambe dee uu idiin sheegay inay jidka kula jabtay, qaarna ay Jaamac raaceen oo bas raaceen. Taasi halkaasay ku dhammaatay marka.
Nimankaa waa ama bixisay.
Nimankaasi way ama baxeen.
Waayo, maxaa ku xigay?
Ayadoo halkaa ay arrintu taagan tahay baan qoladii dambe oo laba qolo ahayd, oo qolana Baydhabo ka baxaysu Haabiil madax ka ahaa, qolana ay Xamar ka baxayso Carab Ducaale watay, ayaanu rabnay inaanu saarno. Jaamacna waa xidhan yahay, ninkii waddada marin lahaa.
Ya.
Jaamac markaa waa xidhan yahay.
Oo waa markii la xidhay.
Waa markii la xidhay. Dee ninkii waddada noo qaabilsanaa waa xidhan yahay, maxaanu samaynaa?
Jaamac Iimaan oo ninkii dadka tahriibinta.
Dadkii tahriibinaya, dadka Saarayay.
saaray. Yaqaanka.
Waanu fikirno, maxaa samaysa waanu nidho, waxaanu fikirno, waxaanu fikirnaa, waxaanu isla soo Aniga Qabariga kale weeye.
Adiga Qabariyaa soo haray.
Waxaynu samaynaa, dalkan yaa yaqaana, waddankan yaa yaqaana, yaa wax ka garanaya? Ilaahay khayra siiye, waxaanu la xidhiidhnay ninka la yidhaahdo Saleebaan Cumar Kujoog baanu la xidhiidhnay. Saleebaan baanu arrintii u sheegnay. Saleebaan baa wuxuu noo soo diray.
Markaa muxuu ahaa?
Saleebaan CID du ahaa, laakiin dee waddanka wuu ku raago, dadkii iyo dalkii iyo cid walba wuu garanayaa. Saleebaan baanu arrintii u sheegnay. Saleebaan baa wuxuu noo soo diray, Saleebaan wuxuu la hadlay Nin la yidhaahdo Cismaan Caato oo ka mid ahaa raggii halyeeyadii Hawiye Xamar dagaalka ka riday, Ilaahay waxu naxariistay marka uu dhintay. Cismaan Caato wuxuu noo soo diray Land Rover iyo darawalkii iyo laba nin oo qoryo silsilada wata.
Hubaysan.
Hubaysan. Waa markii igu horreysaan qoryaha arko, baallada silsiladaha, kaasaan yaabay. Markaasaan is yidhi, markaa wey markaan ogaaday in Xamar uu dagaal ku soo socdo oo Hawiye isdiyaarinayo. Wuxuu yidhi nimankanaa kaxaynaya.
Markaa nimankaas askar maaha, waa niman
Waa civil. Anigu waxay yeelan ma hayno, laakiin dhar civil ay gashnaayeen. Waxay ahaayeen laakiin garan mayno. Labadaa nin, saddexdaa nin buu noo soo diray, nina darawal gaariga kaxaynaya, labada ninna ay ahaa niman kaxaynaya.
Oo hubaysan.
Oo hubaysan. Arrintii baa Dee magaalada Xamar gudaheeda ayay noogu yimaadeen.
Halkay idinku yimaadeen markaa?
Arrintii baanu kolkaa waanu ballannay, maalintay ciidamadu baxayaan baanu ballannay.
Markaa sababta laydinku soo diray iyaga waa maxay?
Dee dariiqa inay tusaan.
Oo saraakiisha saaraan.
Saraakiisha inay saaraan oo Ilaa waa kan Jaamac naga xidhane.
Ilaa waa kan Jaamac idinka xidhan.
Saraakiisha inay iyagu saaraan oo nin meesha waddanka dad yaqaana inay ayay ahaayeen. Marka markuu Saleebaan la xidhiidhay Cusmaan Caato, Cusmaan Caatona wuxuu yidhi nimankana idin kaxaynaya. Sidaasay kolkaa noogu yimaadeen. Saraakiishii baanu diyaarinay, kuwii Baydhabana waanu diyaarinay, laakiin waxaanu u sheegnay ninka la yidhaahdo Haabiil, waxaanu nidhi wiig ka hor intaanay saraakiisha Xamar ka bixin baanu ku soo ogeysiin doonaa maalinta ay baxayaan. Waraaqna waan kuu soo qoraynaa, waxaanu ku odhan doonaa ninka la yidhahdo Carab Ducaale maalintaasuu aqal gelayaaye arooskiisa ka soo qaybgal. Marka Waa Carab Ducaale, waa Haabiil.
Waa kood markaa? Ayaad saa ku leedahay.
Ayaa sidaa kuu nidhi markuu Xamar noogu yimid oonu de isla garanay inay isku maalin baxaan. Oo de Carab Ducaale iyo Haabiil iyo aanu la shirno, kolka aanu isla garanay maalinta ay tegayaan.
Xamar baa isugu wada.
Xamar baan isugu wada nimid. Qolada Haabiil oo ka socda Baydhaba iyo Carab Ducaale oo qolada Xamaraha. Qoladii Xamar baanu markaa diyaarinay. Wiig ka horna ninkaa waraaq baanu u diray, waxaan ku maalintaasay baxayaan, maalintaas ayuu Carab Ducaale aqal gelayaay, ogow. Kuwii Xamar baanu diyaarinay. Waxa markaa maalinta ay baxayeen waxa magaalada Xamar ka baxayey niman wadaado shallaad qaada oo calan iyo qaato Aways iyo wax soo siyaarto iyo Biyooley iyo meelaha tago ayaa jiray.
Sanadkiiba mar la qaban jiray.
Masanadkii waxaan kaasa maalintaas bal amarka Ilaahay ay baxayeen. Nimankii gaarigii Land Roverka ahaa iyo gaari ay wateen qoladii saraakiishuba kuwii unbay daba galeen.
Maxaa kuwii kemiyada sitay qoryahaas?
Ha, kuwii qasilaha sitay dhammaantood kuwan unbay daba galeen. Hadhowta way kala leexanayaan, laakiin magaalada Xamar say uga baxaan kuwii bay daba galeen. Waxay iska dhigeen niman wadaadoo dee shallaadka la qaaday. Sidii bay nagaga tageen markaa iyagu.
Way dhaqaajiyeen.
Way dhaqaajiyeen.
Kharashkoodii waa siiseen?
Kharashkoodii baanu siinay, wax walba waanu u dhammaynay, khalaas. Anuu Carab Ducaalaa baan u dhiibnayba. Sidaba iyagu ku tageen. Ninka la yidhaahdo Haabiil iyo ciidamadiisina Baydhabay ka baxeen isla maalintii Isla maalintii ballantu ahayd.
Maalintii ballanta.
Sidaasaanu ku kala tagnay.
Intaa groupka missionkaa waxaa fulisan Jaamaco idinka xidhan.
Jaamacoo naga xidhan baanu missionkaa fulinay.
Adiga iyo Qamariya.
Aniga Qamariya. Waxaana noo fuday, Ilaahay khayr ha siiye, Saleebaan Cumar Joog.
Saleebaan Cumar. Waan gartay.
Qofka creditkiisa waa la siiyaa. Marka Saleebaan baa noo fududeeyey. Ilaahay khayr ha siiye. Arrintii intaas halkaasay markaa ku dhammaatay. Ciidamadii baxayay annaga xagga yaga halkaasay ku dhammaatay.
Okay, laakiin intaada ila dhaaf. Soco wey.
Nin baa jiray markaa isagu
Ha ii dambeeyna ninkaas. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, saddex nin baa ahaydeen, mission aada u khatar badan baa ku jirta, yacni dee howlgallo aada u khatar badan. Muqdishoaad joogteen, dowladdii weyneed ee Soomaaliya, sirdoonkeeda, wardoonkeeda, mukhaabaraadkeeda, waxay ciidamadeedii, dee wax waliba halkii caasimaddu ee madaxweyne iyo dowladdii fadhiday xoog bay ahayd. Khatarta intaa leegna waa gasheen oo waxaa intaa leeg baa u bareedheen. Mid ka mida baa la qabtoo idinka mida ayaa la qabtoo xidhan. Bal waxaad iiga warantaa, mar haddii saaxiibkiin baa la ogaaday oo tuhun soo galay, dee haddii baadhistu socoto wixii waa silsilado, waa la soo helaya. Iyadoo saaxiibkin xidhan yahay, idinku sidaa ugu dhiirateen inaa hawsha halka kasii wadaan?
Sababtaan ugu dhiiranay waxa weeye, intaan waxbaba horta la ogaanin, annaga baa nala soo gaadhin, horta saraakiishu ha baxdo, annaga wixii nala yeelayo horta ha dambeeyaane. Saraakiisha ayaa noo darnayd horta inay baxaan. Annaga markaa sababtaan u dedejinnay oo aanu cidun qofuun aanu lala xidhiidhno oo arrintan wax nagala qabta taasay ahayd. Ninkii sooma xidhna, Saraakiishana soo diyaar maaha. Horta iyagu ha baxaan, labadeena aniga Qamariye waxaynu ku dambayn doona Ilaah baa waru haya. Inuu na sheegi Jaamac in nala heli in kale war ma hayno, laakiin horta missionka iyaga inuu fulo ayuunbaa ujeedadooda ugu weyn ahayd. Sababta aan u dadejinnay oo ay nimankani u baxeenba sidaasay ahayd. Soo lama xidhna ninkaasi? Haa, innagu horta hawsheena aynu qabanno inta nalaga soo gaarayo ama nala helayo ama dee aan nala ogaanaynba, sidaasaanu kolkaa u dedejinnay. Marka maana waayo Ingiriiska wuxuu yidhahda, "No risk, no gain." Haddaanad risk garaynin oo aanad ku dhac yeelanin, dee waxaad doonaysa gaari maysid. Marka waxaanu nidhi haddaba horta saraakiisheennu haynoo tallawdo labadeenna wixii markaa hadhowta haddii nala qabto iyo haddaan nala qabanba waa meesheeda. Sidaasaan waa ku dhaqaajinay markaa.
Okay, taa waa dhammaatay, saraakiishaas way tageen.
Saraakiisha waxaa ku xigay nin baa jiray markaa keligii rabay inuu ama dhoofo oo wadanka ka baxo ama uu ciidamadii ku biiro. Matalan waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Jirif. Jirif keligii buu ii yimi isagoo socda aqalku.
Aduu kuu yimi?
Anuu ii yimi, waa kan wuu joogaa. Wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonaya inaan anigu cidna ma raacayo, anaa isdibiraya oo meeshaan marayo iyo anaa garanaya, laakiin in la itabaabusheeyo baan doonaya, wixii kharash waxeen kaasa."
Siduu ku ogaaday ninka wax tabaabulsheynaa tahay?
Waa taan la yaabay. Waxyaalaha aanu ilaa iminkana aanan garanayn waxa weeye sida ay sirtayadiina laba saddex qof u gaadhay, weliba ninkaas sida u gaadhay, haddana aanan mara ogaanin. Marka waxaad dareemaysaa dadkeenni inay u heelanaayeen halganka. Cali Xuseenna dee horaaban isu naqaanay.
Markaa Jirif baa ku yimi?
Jiif baa ii yimid, sidii bay noqotay.
Waad aamintay adigu?
Waan aaminay, waan sidii buu igaga tegey.
Lacag baad siisay?
Ha, wuu iga tegey. Cali Xuseen baa isna maalin ii yimi, wuxuu igu yidhi gaari yar buu Guriga, straight away, laakiin isaga horaan isu naqaanay.
Xaguu kugu yimi?
Arrimahana waan la socodsiin jiray oo wuxuu ahaa weliba waan kuu soo sheeko dhaafee ciidamadii aanu lahayn aanu keenno gobollada Banaadir. Markaan u sheegay mar dambe ku yidhi ciidamaduna way diideen, saraakiishuna way diideen, guddoomiyuhuna wuu diiday. Dhexdu farta ka qaniinay, wuxuu yidhi arrintaasi aad bay u fiicnayd, markay halkaa yimaadaan aniga iyo rag kalaa soo hogaamin lahaa iyo xeryaha la garaacayo iyo meelaha la hujuumayo oo dhan annagaa ku hogaamin lahayn. Arrintaas waxay ahayd buu yidhi in la fuliyo. Ilaahay u naxariistee Cali Xuseen. Marka Cali saasaan isu naqaanay. Gurihii igu yimid, wuxuu igu yidhi, "Gaadhigan wato ma aragtaa?" Haa. Waxaa iskale taliyaha annagana xukuma, anaa ku xiga, Hargeysuu ku maqan yahay. Wuxuu watay markaa gaadhi Land Cruiser ah oo laba albaab loo cad ayuu watay. "Waxaad yeelaysaa sidii la ii tabaabushayn lahaa falowgeed ha la galo, gaadhiganaan rabaa inaan la baxo intaan ninkaasi Hargeysa ka soo noqon.
Ayaan doonaya inaan kaxaysto.
Ayaan doonaya inaan kaxaysto. Ma sidaas ahaa? Okay. Wuxuuna yidhi wax kale uma baahni, in la kontaroolka la idhaafiyo uun, kontaroolkii Xamaree Balcad in la idhaafiyo ayuuman doonayaa buu aniga igu yidhi. Wixii kharash iyo waxaasna way kaa, oo haddii aad wax iigu dari kartaan sii, haddii kale waan haystaa. Wuxuun baan ugu darnay markaa isagana. Dabadeed isaga uma sheegin inaan nin kale raacinayo oo waan diidaya in la is ogaado ilaa marka u dambaysa la baxayo waaye. In la is ogaado Ha, ayaan diidaynaa oo haddaanu rag israacinayno ilaa marka Waa kala qarinaya ilaa marka ugu dambaysa la baxayo uun oo aanu hubinayno in nimankaasi tageen.
ayaa la diidaya. kala qarinaysa.
Nin baan kolkaa raacinaynay isagoo ah oo la yidhaahdo Cabdi Xuseen oo iman Canada degan oo kornayl ah oo NSS ta ahaa.
Ayaad raacinaysa?
Ayaan israacinaynay. Labadoodii baan isu keenay, gaarigaygaan ku qaaday. Gaarigii Cali Xuseen wuu naga sii horeeyo, kontaroolka isagu iska dhaafo, daba nin baa kaxaynayay. Labadoodu marka anaa soo qaaday. Kontaroolkii Balcad baan imid. Kontaroolka Balcad nimanka way yaqaaneen oo anigu beer baan waxaan ku lahaa Balcad. Kontaroolka mar kasta waan mari jiray. Marka nimankani way arki jireen gaarigayga iyo aniga way yaqaaneen. Maalin kastana meesha maro, sii maro, soo maro, way yaqaaneen. Labadii nin anoo ila socda baan inagu meesha imid. Iska warkaasaan ku yidhi, beertii baan ku socdaa, weli beertii baan ku socdaa. Beertii baan tagaysaa? Ha, okay, soo dhaafa. Anigu waan soo dhaafay labadii nin anoo wada, gaadhigoodii baan geeyey mooye meelay ka dee wiiga sii horreeyey.
Gaarigooda marka xaguu kusii Meel buu ku sugayay.
Meel bay kusii nagu sugayey. Gaadhigoodii baan u geeyey, anigu waan iska soo noqday. Siday u baxeen iyo cid ka haysay anigu markaa war uma hayo, intaasumaan ogaa.
Waaya, way tageen iyana.
Iyaguna way tageen. Maalin maalmaha kaa waxaa ii yimid ninka la yidhaahdo Salebaan Cumar ku joog. Halka waa joogaaya.
Saleebaan wuxuu igu yidhi, isagu imuu odhan xaggaasaan tegayaa, inaan dhoofaan doonayaa buu yidhi. In adeer, waxaad yeelaysaa, anigu hadda lacag ma hayee, gaadhigaygana qaado, fanijarkaygana qaado, tigidhana ii jar aniga reeraha. War anigu fanijarna ma qaadan karo, gaadhina ma qaadan karo, laba aqalkayga dhex yaal, xaaladda dalkuna ma fiicna, waxaan ku sameeyana garan maayo, iga daa. Saleebaan wuu ilowba ilow wuu igu adkeeyey tigidhada ina ii jar, kuwana qaado. Marka Saleebaanta maadaama aanu uu abaalkaa noo galay, uu nin wanaagsan yahay runtii, waxaan isiri maxaad samaysaa? Waa yahay baan waan ka aqbalay. Gaadhigii baan soo qaaday, alaabtii baan furniture-kaan dhigay, tigidhadii baan u jaray. Gaadhigii iyo furniture-kii iyo kuwaygiiba dagaaladii bay ku lumeenoo dee waatan Xamar ka qaxay.
Saleebaanna waad amba bixisay.
Saleebaanna waan amba bixiyey.
Isagana ka saartay.
Wuu ka saaray, isagoo London buu ka kacay, xaggaasuu tegey.
Waay, isagii reerkiisa.
Isaga iyo reerkiisiiba, haa, sidaasuu ku baxay. Qaliil ninka la yidhaah, Ilaahay naxariista, wuu dhintay. Baa isna ii yimi, wuxuu igu yidhi guriga iga iibso oo kharashkayga aniga waxba haysiinayna, guriga iga iibso.
Adigu laakiin mucjisada waxa weeye, waxaa nin kastoo doonaya inuu baxaaba, adiga yarkaaga yaa u fidiya, yaa gaadhsiiya, yaa yidhaahda ninkanaa dadka dira?
Waa taanu garan la'nahay.
Yaa Marka inaad khatar ku jirto.
Yani in Khatar baanu ku jirnaa, ma aragtaa?
Marka intaasoo nin kuu tigi
Horta Horta dee waa rag lagu wada kalsoonaan karo.
adiga yaa ku bixi.
Ninku markuu ku yidhaahdo waxaan doonayaa inaan baxo oo aan wadankii ka baxo, wadankii ku biiro.
Laakiin halkaa ila dhaafa. Waa hagaaga daawadayaal, waxaa halkaa inoogu dhammaaday qaybtii koowaad ee barnaamijkii Dhacday iyo Dhigaal oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Ibraahim Guuleed Cilmi. Ayaynu qaybtiisii koowaad.